Fiidiyogan waa fiidiyo aad iyo aad u muhiima oo waxaan kur wax badan kaa saacidaya saad kusoo ceshan lahayd Gmailkaaga. Message-kaas oo kale hadda shaashadda sawirkaa saaran haddayna kuu soo dirin, waxaan kula wadaagayaa foomka sida loo buuxiyo iyo halka laga buuxiyo iyo halka laga galo, intaasaan kula wadaagayaa. Kabacdi waxaad leedahay create request. Hoos baa u degaysaa. Kan koobaad halkan khaanaddan waxaad ka dooranaysaa waddankaad joogto. Halkan waxaad ku qoraysaa full name-kaad ku qoraysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Dulqarnayn Technology. Magacaygu waa Salmaan Ibraahim. Maanta casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay haddii Gmailka lagaa xanibo sidee baad kusoo ceshan kartaa, ama sidaad xanibaadda uga qaadi kartaa haddii maxay ahayd Gmailka lagaa xanibo, iyo talooyin haddii Gmailka aad soo ceshan kari weydo. Talooyin baan ku siinayaa aad raacdo, oo haddaad talooyinka aad raacdo aad ku soo ceshan karto bismillaahi kariim. Laana Google waxa ay kugu soo celin waayaan Gmailka, sababta ay kugu soo celin la'yihiin Google Gmailkaaga waa aqoonsi la'aan, inayna ku aqoonsanayn adiga qofkii Gmailkan lahaa iyo qof kaloo jabsanay inaad tahay ayay rabaan inay kala ogaadaan. Marka wax lagaga baahan yahay waxyaaba ay kugu aqoonsadaan waa inaad samaysaa siday kugu soo celiyaan akoonkaaga. Marka insha Allah talooyin baan idinla wadaagayaa iyo Gmailku hadduu kaa xanibmo sida loo soo ceshado. Marka fiidiyowgan waa fiidiyow muhiima. Haddii Gmailka uu kaa xidhmay oo aad soo celin kari weyday, fiidiyowgan waa fiidiyow aad iyo aad u muhiima oo waxaan kur wax badan kaa saacidaya saad kusoo ceshan lahayd Gmailkaaga. Marka muuqaalkan daawo bilow ilaa dhammaad si aan waxba ku dhaafin oo aad xogta oo dhan aad uga bogato. Haddaan ku horeeyo talooyinka aan idin siinayaa waxa weeyaan, Google aqoonsi bay rabaan inay ku aqoonsadaan inay adiga tahay. Marka waxyaabaha kugu aqoonsanayaan waa maxay? Kow waxa weeyaan telefoon aad ka isticmaali jirtay aad ka soo gasho. Gmailkan telefoon aad ka isticmaali jirtay waa inaad raadisaa aad ka soo gashaa. Haddii aanad telefoonkii hayn, waa inaad raadisaa wax kale oo aad ka soo gashay, ama telefoon saaxiibka mar hore ama kombuyuutar shaqo oo mar hore. Waa inaad wuxuun raadisaa meel aad maalin ka soo gashay. Haddaad kaa weydo, waa inaad locationka aad maxay ahayd ka isticmaali jirtay aad tagtaa. Haddaad guri ku isticmaali jirtay, haddaad goob shaqo ku isticmaali jirtay, yacni meelihii aad ku isticmaali jirtay waa inaad tagtaa. Arrinka labaad waa inaad isticmaashaa wifi aad mar hore ka isticmaali jirtay. Hadduu yahay mid guri, hadduu yahay mid shaqo, waa inaad raadisaa. Waxaa laga yaabaa meel shaqo ayaad ku isticmaali jirtay, meeshii shaqada tegaysaa, internetka waad ku isticmaali jirtay. Laanna inta badan waxay history bay raadiyaan. Marka historyga ay isku arkaan baa la odhanaya qofkan waa qofkii waxaa isticmaalayay. Marka aad Gmailka aad maxay ahayd aad khaanada geliso, aad next tiraahdo, passwordka uu ku weydiiyo, passwordadii aad ku isticmaali jirtay oo dhan ku wada tiragaree. Hadda qaar aad mar hore ka beddeshay, midaad mar hore ka beddeshay haddaad xusuusato, intaad ka xusuusato oo dhan geli. Waayo markay arkaan maxay passwordada aad gelinayso way garanayaan iyagu passwordada aad hore ugu isticmaali jirtay aad ka beddeshay. Marka fursad kale ayay ku siinayaan, chance kale ayay ku siinayaan. Marka try away aad tiraaho, bilmetel ay ku siiyaan email aad kala soo xidhiidho, ama maxay ahayd ay ku siiyaan foomka soo kabashada oo aad macluumaadka aad ku qorayso, waxbay ku siinayaan. Waayo waxay ku arkeen waxay kugu aqoonsan karaan baa kaa muuqda. Intaasu hadday kuu shaqayn weydo, ha ka quusan, waqtiyo kala duwan ku celceli, dhowr waqtiyo kala duwan. Maxay ahayd maalintii haddaad dhowr mar ku celceliso, yara daayo, maalinta ku xigta ku eeg. Talabaad, xataa internetada aad ku isticmaalaysa kala bedel. Haddaad mar wifi aad ku isticmaalaysay, daatada ku isticmaal. Marka waxyaabaha markaad samayso.
Insha Allah xal bay ku siinayaan ay kugu soo celiyaan Gmailkaaga. Haddaan talooyinka intaan kaga nimaadno, waxaan u gudagelaynaa haddii Gmailka lagaa xanibay, sida xanibaadda lagaga qaado. Bilmatel hadda sawirka halkan idinka muuqata shaashadda, sawirkaas oo kale, bilmatel messagekaas oo kale hadday idin soo diraan, waa laydinka xanibay Gmailkaaga. Halkaasaad ku dhufanaysaa, start appealkaasaad ku dhufanaysaa. Waxaad gelinaysaa khaanada koowaad sababtii lagaaga xidhay baad halka aad ku qoraysaa sharaxaad: saa iyo saasaa la iga xidhay, mistake, khalad buu ayuu iga xidhmay. Khaanada ku xigta waxaad ku qoraysaa Gmailka ay Gmail ay kaala soo xidhiidhaan. Markaa submit baad leedahay, sidaasaad ku dirtay. Waxaad sugaysaa 24 hours ama maxay ahayd 48 saacadood bay kugu soo jawaabayaan. Waxay ku leeyahay xanibaadda waa laga qaaday, adee isku day inaad soo ceshato. Haddii message lagu soo diri waayo, aad u maleynaysana in lagaa xanibay Gmailkii, ama Gmailkii aad ka quusatay inaad soo ceshato, aad u malaynayso inuu kaa lagaa xanibay, xaggee baan ka helayaa foomka haddayna ii soo dirin? Sidee baan ku helayaa foomka? Xaggaan ka helayaa foomka aan buuxinayo oo aan ugu dirayo Google si ay igu soo jawaabaan? Marka messagekaas oo kale hadda shaashadda sawirkaa saaran haddayna kuu soo dirin, waxaan kula wadaagayaa foomka sida loo buuxiyo iyo halka laga buuxiyo iyo halka laga galo. Intaasaan kula wadaagayaa. Haddana muuqaalkii baan u gudagelaynaa, daawasho wanaagsan. Google-kaad tegaysaa, waxaad ku qoraysaa how to recovery baad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, kan koowaad baad ku dhufanaysaa. Kan markaad ku dhufato, hoos baad u degaysaa. Halkan baad ku dhufanaysaa request kana ku dhufanta maaragta, kaasaad ku dhufanaysaa. Halkan baad kusii dhufanaysaa here. Halkan markaad ku dhufato, hoos u degaysaa. Halkan baad kusii dhufanaysaa see more. Markaad ku dhufato, marka halkan baad ka dooranaysaa Gmail ka ay ku qorantaad ku dhufanaysaa. Waxaad leedahay no. Kan labaad baad dooranaysaa, haddana kan saddexaad baad dooranaysaa, other ay ku qoran tahay. Kabacdi waxaad leedahay create request. Hoos baad u degaysaa. Kan koobaad halkan khaanaddan waxaad ka dooranaysaa waddankaad joogto. Halkan waxaad ku qoraysaa full namekaad ku qoraysaa. Halkan waxaad ku qoraysaa, kan waa iska dhaafaysaa, meeshan companyga ay ku qoran tahay iyo halkan kale waa iska dhaafaysaa. Halkan waxaad ku qoraysaa emailka aad rabto in lagaala soo xiriiro. Halkan waxaad ku qoraysaa Gmailka aad rabto inaad soo celiso ee xaniban ayaad halkan ku qoraysaa. Halkan waxaad ku qoraysaa sababta lagaaga xidhay baad ku qoraysaa. Haddii aad Ingiriisiga haddaanad garanayn, waxaad tegaysaa Google-kaad tegaysaa, translate baad leedahay, waad ku dhufanaysaa. Halkan waxaad ka dooranaysaa Soomaali, Soomaali baad ku qoraysaa. Waxaasaan rabaa. Maaragt, halkaasaad ku qoraysaa waxaad rabto, su-aasha saad u doonayso ayaad halkan intaad ku qorto ayaa waxaad leedahay halkan baad copy baad leedahay. Marka halkii baad tegaysaa, paste baad leedahay.
Marka haddii aad Ingiriisi garanayn, saasaad u qoraysaa, af Soomaaligagaasaad ku qoraysaa, isagoo Ingiriisiga halkan maxay ahayd aad ka copy garaysanaysa. Waxaad ku qoraysaa asbaabaha, maxay ahayd, codsigaagan wuxuu yahay, Gmailkan sababta u xidhmay. Hadda kanoo kale bilmatel saas mushkiladaasa igu dhacday. Screenshotka aad kasoo qaaday waa screenshot baan kasoo qaaday, halkan hoose idinku lifaaqiyey. Halkan baad ka dooranaysaa, sawir baad ka qaadanaysaa, screenshot baad ka qaadaysaa, maxay ahayd, mushkiladda ku haysataa waxay tahay. Marka bilmatel markuu ku leeyahay ma geli kartid ama waa lagaa xanibay oo kale, ayaad sawir inta ka qaado ayaad halkan kasoo gelinaysa. Marka halkana waa calaamadan baad saaraysaa. Halkan waxaad ku qoraysaa magacaaga oo dhammaystiran. Submit baad leedahay. Marka wakaa saas aad u diraysaa. Haddii Gmailkaaga laga xanibay, halkaasaad foomkaasaad ka buuxinaysaa, oo haddayna kuu soo dirin message, haddaanad arag, halkan baa saas oo kale uga diraysa. Maanta casharkeen intaasuu ku ekaa. Haddii aad ka heshay muuqaalka uu ku cajabiyey, like saar, siina share garee oo asxaabtaada la wadaag si uga faa'iidaan. Wixii tala iyo tusaale iyo wixii aad su'aala qabtaana dhinaca commentiga ula wadaag. Insha Allah se u dhaqsiyaha badan laydinka soo jawaabay. Waan salaam meel kasta aad joogtaan, waqtigii waayo ha idiin wacnaado.